Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogta. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka akhbaaraadka aflaamta Hindiya, dhammaan shirkadaha anagoo kusoo qaadan doona. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobada barnaamijka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wiil iyo adeerkiisa oo ciwaanada Koonfur Hindiya qabsadeen, Rasmi Akshay Kumar oo calaamadaystay Diwali 2022 iyo filimka uu la imaan doono, Shahid Kapoor oo si rasmi ah usoo gabagabeeyey duubista filimkiisa Jersey, shirkadda Amazon Prime oo war ka soo saarta haddii filimka Coolie Number One tiyaatar laga daawan doono. Qodobadaas iyo qodobo kale ee barnaamijkeena ku maqli doontaan. Kusoo dhawaada channelkeena. Shirkadda Amazon Prime oo war ka soo saarta haddii filimka Coolie Number One tiyaatarada laga daawanayo. Cadaadis xoogan ayaa lagu hayaa kooxda filimka Coolie Number One iska leh oo ku aadan in filimka tiyaatarada Hindiya laga daabo, maadaama xalka caadi kusoo laabanayo. Sidoo kalena kuwa tiyaatarada iska leh iyo kuwa cajaladaha qeybiyaan baahi weyn u qaban filim weyn oo macaash ka heli doonaan, xaaladan adag kaga bixi karaan. Balse shirkadda Amazon Prime ayaa si rasmi uga hortimid codsiga in filimka Coolie Number One tiyaatarada la saar 25-ka bishan December, waxayna Amazon sheegtay mashruucan lacag adag inay ku iibsadeen oo kaliya macaamiisha si online ah u daawan doonaan. Sidoo kalena Amazon waxay sheegtay in wax khilaaf ah uusan jirin oo u dhexeeya iyaga iyo soo saaraha filimkan Vasu iyo director David Dhawan, waxayna sheegeen in wax walba mar hore lagu heshiiyey, haatan aysan jirin sabab heshiiska loogu laabto. Hubaal ahaan Coolie Number One kaliya si online ahaan ayaa loo daawan doonaa. Filimkan xiisaha badan waxaa hogaamiyaal ka ah Varun Dhawan iyo Sara Ali Khan, waxaana laga wada helay goosgooska iyo saddexda hees hirgelin ee laga soo bandhigay filimkan, waana sababta keentay in la dalbado tiyaatarada mashruucan laga daawado dabiiqada bishan. Balse Amazon ayaa si cad u diiday, maadaama ku dhawaad 4 bil ka hor lacag adag ku iibsadeen, xilligaasna aysan jirin rajo ku aadan in tiyaatarada Hindiya dib loo furayo inta sanadkan ka harsan. Shahid Kapoor oo si rasmi ah usoo gabagabeeyey dubista filimkiisa Jersey. Xidiga weyn ee la wada jecel yahay Shahid Kapoor ayaa taageerayaashiisa farxad geliyay kadib markii uu si rasmi ah shaaca kaga qaaday inuu soo gabagabeeyey dubista filimkiisa Jersey ee sheeko ahaan laga soo minguuriyey mashruucii Jersey ee Teluguga ah, sidoo kalena uu sameeyey Natural Star Nani, kaas oo super hit weyn noqday sanadkii 2019-kii. Shahid Kapoor dib u sameynta filimkan Jersey wuxuu amba qaaday markii caabuqa laga soo laabtay oo Bollywoodka shaqada dib u bilaabeen, wuxuuna xidigan yiri: "Waxaan ku faraxsanahay ugu dambeynta shaqada Jersey inay soo idlaato. Wax sahlan ma ahan jadwal 47 maalmood inaan duubnay ayadoo weli halista caabuqa ay jirto. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan shaqaalaha hawsha adag ka qabteen filimkan." Shahid Kapoor wuxuu ku tilmaamay filimka inuu midkiisi ugu waayo aragsanaa ee uu sameeyo, sidoo kalena uu yahay mashruuc mid qiiro badan, nolosha dadka wax badan ka bari doono, maadaama uu ku matalayo aabbo aan marnaba quusanayn, guul iyo guuldaro u dhabar adeegayo. Mashruucan Jersey waxaa director ka ah Gautam oo isla filimkan asal ahaantiisa qaybtii Teluguga sameeyey. Sidoo kalena waxaa atirisho koowaad ka ah Mrunal Thakur, halka Pankaj Kapur uu door muhiim ah ku leeyahay. Waxaana filimkan la daawan doonaa sanadka dambe lixdiisa bilood ugu horeyso inta laguda jiro. Suldaan Mahesh Babu oo soo bandhigay aragtida koowaad filimka Major ee Adivi hogaamiyaha ka yahay. Xidiga reer Telugu ee aflaamta fariimaha heerka sare leh sameeya, kaasoo la magacaabo Adivi, ayaa u dabaaldegayo sanad guridii 35, wuxuuna dhashay 17 December 1985-tii. Sidaa darteed filimkiisa weyn Major ayaa aragti koowaad laga soo bandhigay si taageerayaashiisa farxadda dhalashadiisa ula qaybsadaan aktarka. Suldaan Mahesh Babu ayaa si rasmi ah baraha bulshada ugu soo bandhigay aragtida koowaad filimka Major ee Adivi hogaamiyaha ka yahay, wuxuuna ku matalaya door sarkaal labada jeclaan jiray, kaasoo la magacaabo Major Sandeep ee weerarkii 2011-ka Mumbai ka dhacay oo dad badan lagu laayay. Waxaana xusid mudan in sarkaalkaas naftiisa ku waayay badbaadinta shacabkiisa. Filimkan Major waxaa director ka ah Sashi Kiran, waxaana lagu daawan doonaa dhammaan luqadaha Hindi ugu caansan sida Hindi iyo Telugu. Qorshahan wuxuu yahay xagaaga 2021 in filimkan actionka iyo howlgalka iskugu jira la daawado. Sidoo kalena waxaa doorar muhiim ah filimkan ku leh Sobhita iyo Prakash Raj iyo kuwa kale. Filimka Major waxaa isla maalgelinaya shirkadda Mahesh Babu iska leeyahay, taasoo la magaca GMB Entertainment, Sony Pictures Film Indians iyo kuwa kale. Waxaana Mahesh Babu yiri marka uu soo bandhigaya aragtida koowaad filimka: "Waxaan ku faraxsanahay inaan soo bandhigo aragtida koowaad ee filimka Major. Waxaan kuu rajeynaya dhalasho wacana Adivi. Waxaan hubaa in Major uu ka mid noqon doono mid ka mid ah filmadaada ugu bandhiga fiicnaa. Nasiib wacan iyo farxad ayaan mar walba kuu rajeynaya, Adivi." Ajay Devgan oo filimka Village u maalgelinaya Karan Deol adeerkiisa Abhay. Superstar Ajay Devgan shirkadiisa filimada maalgeliso lagu magacaabo Ajay Devgan Film ayaa la sheegay filimka Teluguga ee lagu magacaabo Brochevarevarura laga daawaday sanadkii 2019-kii dib u maalgelinayo isagoo Hindi ah ama Bollywood ah, waxaana loo bixiyay filimka magaca Village, waana film cabsi, shactiro iyo khiyaano iskugu jiro.
Haatan Ajay Devgan wuxuu la saxiixday Sunny Deol wiilkiisa Karan Deol oo mashruucan hogaamiye ka noqon doono. Sidoo kalena waxaa la sameyn doona adeerkiisa Abhay Deol, waxaana filimkan director ka noqon doona Devan oo horey kaaliye filim sameeye kaga noqday filimadaas oo kale Chalte Chalte iyo Om Shanti Om. Filimkan Village shaqadiisi waxay bilaaban doontaa bisha Februaayo 2021-da, waxaana lasoo gabagabayn doonaa muddo 2 bilood ah gudahooda, taasoo ka dhigan dabayaaqada Maarso 2021-da in filimkan shaqadiisa soo idlaan doonto. Kadib Karan Deol wuxuu duubis ku bilaabi doonaa filimka weyn Apne oo la jilayo qoyskiisa oo ugu horeeya awowgiisa Dharmendra iyo aabihiisa Sunny Deol iyo adeerkiisa Bobby Deol. Karan Deol wuxuu kusoo caan baxay filimkii Pal Pal Dil Ke Paas ee sanadkeeda 2019-kii la daawaday, waxaana director iyo soo saare ka aabihii Sunny Deol, balse nasiib daro mashruucan wuxuu uu gul daraystay, wuxuuna haatan doonayaa sanadka dambe 2021 inuu ciwaanada Bollywood ka qaato, maadaama filimka Village iyo Apne 2 la imaan doono actorkan. Waxaan u rajayni doonaa nasiib wacan Karan Deol. Wiil iyo adeerkiisa oo ciwaanada Koonfur Hindiya qabsadeen xilli ay u dabaaldegayaan dhalashadooda. Superstar Victory Venkatesh ayaa u dabaaldegay toddobaadka gudihiisa sanad guuradiisii 60aad, wuxuuna qaatay ciwaanada Koonfur Hindiya xilli uu 60 sano jirsaday 13-kan bishan December, wuxuuna qaatay ciwaanada fanka Koonfur Hindiya ayadoo siyaabo kala duwan loogu hambaleeyay. Haddaba Venkatesh wuxuu soo bandhigay aragtida koowaad filimkiisa weyn F3, waana qaybtii labaad ee filimkii F2 ama Van Frustration, waxaana superstarka F3 la hogaaminayaan Varun Tej, Tamannaah Bhatia iyo Mehreen, waana hogaamiyaasha mashruucii koowaad ee la sameeyey. Dhowaan dubistiisa ayaa bilaaban doonta filimkan. Dhinaca kale, Venkatesh wiilku adeerka u yahay Rana Daggubati oo ka mid ah xidigaha Koonfur Hindiya loogu jecel yahay, isagana sanad guuradiisa 36aad ayuu u dabaaldegay taariikhda markay ahayd 14-ka December, waxaana lasoo bandhigay aragtida koowaad filimkiisa weyn Virata. Filimkan Virata Rana wuxuu jilayaa hogaamiyaha jabhadda Naxalite ee dowladda Hindiya ku kacsan. Sheek ahaan waxaa lagu saleyn doonaa xilligii 90-aadkii, waxaana ku weheliso atariishada caanka Saila Balava. Sidoo kale waxaa director ka ah filimkan Vinu, waxaana laga soo bandhigay filimkan Rana uu hogaamiyaha ka yahay Goosgoos. Varun Dhawan iyo Neetu Kapoor oo kasoo kabteen caabuqii ku dhacay iyo shaqada filimkooda oo bilaabaya. Waxaan hore idin kula wadaagnay Varun Dhawan iyo tirishada rugcadaaga Neetu Kapoor inuu ku dhacay caabuqa xilli ay shaqada ama duubista filimkooda Jug Jugg Jeeyo ku guda jireen, kadibna waxay galeen 14 cisho oo karantiil ah. Sidoo kalena shaqada filimkan way hakatay. Haatan Varun Dhawan iyo YouTube way kasoo caabuqii ku dhacay, waxayna dib u ambaqaadayaan duubista filimkooda Jug Jugg Jeeyo. Sidoo kale shaqada waxaa soo xaadiri doona Anil Kapoor iyo Kiara Advani, iyagana markii horeba laga waayay, sidoo kalena caafimaad qabeen. Akhbaarta kale ee wanaagsan waxay tahay director Raj Mehta oo filimkan agaasima isagana wuu kasoo kabtay caabuqii ku dhacay. Sidaa darteeda Karan Johar oo soo saare ka ah filimkan Jug Jugg Jeeyo ayaa xaqiijiyay in shaqada filimkan la ambaqaadi doono 19-ka bishan December aan ku guda jirno. Deegaanka lagu magacaabo Chandigarh ee waqooyi Hindiya ku yaala ayay duubista filimkan ka socotay, sidoo kale haatan laga ambaqaadi doonaa. Waxaan la rajeynayaa mashruucan xiisaha badan in duubistiisa soo idlaato dabyaaqada bisha soo socota Janaayo ee 2021 ee horaanta sanadka cusub. Sidoo kalena waxaa la qorsheynaya in la daawado filimkan xagaaga dambe 2021-da. Varun Dhawan ayaa baraha bulshada ku xaqiijiyay inuu ka kabtay caabuqii ku dhacay, kaasoo kasoo sidoo kalena karantiilkii uu ka baxay, haatan uu ku faraxsan yahay in shaqada filimka Jug Jugg Jeeyo dhowaan la ambaqaadi doono. Wuxuuna filimkan sheegay inuu yahay fariintiisa arrimaha qoyska loogu talagalay, madadaalo dhammaystiran leeyahay, daawadayaashana ka heli doonaan filimkan Jug Jugg Jeeyo. Akshay Kumar oo calaamaday Diwali 2022-dii filimkuu la imaan doono. Superstar Akshay Kumar mashquul ballaaran ayuu bartan kaga jiraa. Haatan wuxuu duubis ku wadaa filimka Atrangi oo ay la jilayaan Sara Ali Khan iyo Dhanush. Kadibna horaanta sanadka dambe uu filimka Bachchan Pandey ayuu duubis ku bilaabi doonaa oo shaqadiisa socon doonta ilaa Maarso 2021-da. Waxaan la jilaya filimka Arshad Warsi, Kriti Sanon iyo Jacqueline Fernandez. Kumar haatan akhbaar cusub ayuu taageerayaashiisa la wadaaga oo ku aadan filimkiisa cusub Ramsey 2 in la daawan doono Diwali 2022-da. Sidoo kalena filimkan dubistiisa waxay bilaaban doontaa bartamaha sanadka dambe 2021-da, waana filim si caalami ah loo duubi doono. Dhinaca kale, Akshay Kumar wuxuu sheegay filimkiisa kale Prithviraj shaqadiisa gabagabo ku dhowdahay, sidoo kalena sanadka dambe qaybihiisa dambe waxaa maalgelinayso shirkadda caanka Yash Raj Films. Sidoo kalena Sanjay Dutt iyo Sonu Sood ayaa doorar muhiim ah ku leh filimkaas. Tani waxay ka dhigan tahay in Akshay Kumar sanadka dambe la imaan doono filimada kale ah Bell Bottom, Prithviraj, Raksha Bandhan, Atrangi, Sooryavanshi iyo Bachchan Pandey.
Kuwaas oo hubaal ahaan tiyaatarada Hindiga gelgeli doonaan iyo kuwa daafaha caalamka. Inta badan filimka Ram Setu waxaa lagu duubi doonaa deegaanka Ayodhya ay Hinduuga wax ku caabudaan. Sidoo kalena Kumar wuxuu mashruucan kaga hadlaya nolosha Ram oo ka mid ah magacyada asnaamta ay Hinduuga caabudaan, sheekooyinkiisa khiyaaliga ee ku aadanaa guulihii Ram gaaray xilli hore iyo hamigiisa inuu Hindiya shacabkood u sameeyo buundo weyn oo gobolada isku xirto. Isbuucan oo kale filimada Kabul Express, Aryan ayaa soo baxeen, xogtooda oo dhammaystiran. Isbuucan oo kale 15-ka December waxaa soo baxeen laba filim oo caan ah, Soomaalidan aad u daawata, fariin ahaan kala duwan, sidoo kalena natiijo kala duwan kala kulmeen. Waxaan idin haynaa macluumaad filimadaas oo dhammaystiran. Filimada Kabul Express, Aryan ganacsi ay sameeyeen, natiijada ay la kulmeen iyo xog walba aad kaaga baahan tahay labadaas filim. Aan ku bilaawna filimka koowaad oo ah Kabul Express. Filimkan waxaa la daawaday 15-ka December 2006-dii, waxaana jireen John Abraham, Arshad Warsi, Salman Khan. Director waxaa ka ahaa Kabir Khan. Tiyaatarada la saara waa 275 tiyaatar. Cimri ahaantiisa ganacsi uu sameeyey waa 11.69 karoor. Lacagaha lagu kharash gareeyey waa 12 karoor. Saamiga laga helay waa 4.9 karoor. Tirada ticket u goosteen waa 2,249,000 oo qofood. Sicirka maanta lacagtaas haddii lagu jaango waxay noqonaysaa 25 karoor. Natiijada rasmiga oo filimkan uu helay waa flop. Ganacsiga suuqyada caalamka uu sameeyey waa 1.10 milyan oo doolarka Maraykanka. Ganacsigiisa dibad iyo dalabka isku dar waa 21.40 karoor. Qiimeynta sheekadiisa 10-ka dhibac wax lagu qiimeeyo wuxuu ku helay 6.8 10-ka dhibac wax lagu qiimeeyo, taasoo ka dhigan filimkan inuu ku fashilin box office, laakiin sheekadiisa iska wanaagsan tahay. Filimka labaad waa Aryan, asna soo baxay 15-ka December 2006-dii, waxaana wada hogaaminaya Sohail Khan, Inder Kumar, Puneet Issar. Director waxaa ka ah Abhishek Kapoor. Tiyaatarada saar waa 125 karo, 125 tiyaatar. Cimri ahaantiisa ganacsiga uu sameeyey waa 96 lakh. Lacagaha lagu kharash gareeyey waa 7 karoor. Saamiga laga helay waa 37.25 karoor. Tirada tikid u goosteen waa 210,000 oo qof. Sicirka maanta lacagtaas haddii lagu jaango waxay noqonaysaa 2 karoor oo keliya. Natiijada rasmiga oo filimkan helo waa disaster. Waa film aad iyo aad loogu khasaaray. Ganacsiga suuqyada caalamka lagama diiwaan gelin filimkan. Ganacsigiisa dibadda dalka isku dar wuxuu keenay 1.34 karoor. Qiimeynta sheekadiisa 10-ka dhibic wax lagu qiimeeyo wuxuu helay 4.4 dhibic 10-ka dhibic wax lagu qiimeeyo, taasoo ka dhigan sheekadiisa inay liidatay, box office uu ku fashilmay, khasaare lixaad leh filimkan lagala kulmay. Waxaa halkaas inoogu dhan barnaamijkeeni. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay, subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, share asxaabta la wadaag, aragtida comment noogu dhiib. Fadlan like saar muuqaalkan. Fadlan asxaabta inta badan muuqaalka way daawataa, subscribe nama saarto. Fadlan dhiirigelintiinu aynoo muhiim. Fadlan subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.